Dugsiga sare, inamada form 1 ilaa form 4, aad iyo aad baan idiin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan iga baryayaa inuu idin karaameeyo. Saaka waxaynu u fadhinnaa xafladda abaalmarinta ardaydii kaalmaha ka gashay ee sida fiican u dadaalay ee ku guulaystay kaabkii iskuulka. Ardayda aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxyaabaha la yaab kale ee koobkaasi lahaa baan doonayaa dhowr qodob inaan ka qaato, idinkoo dhegahaysiinayo, wakhtigana ilaalin doono. Waxaa ka mid ahaa ardaydaasi adaabta iyo akhlaaqda ay koobkaa ku soo dhameeyeen guud ahaan iskuulku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si fiican baanu, waxa weeye, hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay, ugu mahadnaqaynaa. Koob uuna khilaaf ka dhicin, aan waxu isleen ka dhicin, aan canaan ka dhicin, aan cabasha ka dhicin ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale macallimiintii wakhtiga qiimaha le ku bixiyey, ee wakhtiga tamarta le ku bixiyey, ee dadaalka ku bixiyey, anoon kala qaadayn dhammaantood waan hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan doonayaa saaka bushaarooyin waaweyn inaan halkan ka sheegno. Kolley tartankii kale ee aqoontuna wuu bilaabmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan maanta idinla wadaago oon fursaddan waxa weeye kula wadaago ardayda kaalmaha gashay imtixaanka imka teeramka ah. Iyagana waxa weeye guud ahaan ardaydii kaalmaha gashay abaalmarintoodii baan iyadana insha Allahu halkan idinka sheegayaa, Ilaahay idamkiisa, oynu ka dhigi doonno ardaydii kubadda ku guulaysatay tartanka kubadda ku guulaysatay saaka halkan markaaynu biladaha siino wixii ka dambeeya, iyo ardaydii imtixaanaadka kaalmaha ku guulaysatay iyagana insha Allahu waynu qorshayn doonaa Ilaahay idamkiisa inaynu waxaynu u qabanqaabinaynaa inaynu ardayda insha Allahu kaalmaha ku guulaysatay abaalmarintooda aynu safar ka dhigno insha Allahu, ay ku soo dalxiisaan hadduu Ilaahay idmo. Iskuulka iyo macallimiintuna insha Allahu garabkiina taagnaan doono hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu guddidan qabanqaabada ama guddida iskuulka ee macallimiinta ee tartankan soo qabtay ayaa isagana qabanqaabin doona hadduu Ilaahay idmo. Ardaydii kaalmaha gashay, fasal walba kaalmaha u gashay, iyo ardayda insha Allahu kubadda ku guulaystay, intaaba insha Allahu waynu kaxayn doonaa oo waxa weeye safar baynu geyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, ay ku soo dalxiisaan. Berberaynu insha Allahu geyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Warkaasi sow kaamil maaha? Insha Allah biidni Illah saasaynu waxa weeye aan doonayaa. Dadaal fiican iyo fadhi fiican iyo akhlaaq fiican baad muujiseen. Waxaynu insha Allahu doonaynaa inuu aad halkaa ka sii wadaan dadaalka, hadday aqoon tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday duruus tahay, hadday wax walba tahay. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqaya. Ardaydeennu waxyaabaha ay kaga duwan yihiin iskuullada kale aan idiin sheegaya. Iskuullada kale qaarkood way qabtaan dee tartamada, laakiin rabshadaa dhaca, qaar baa istila, qaar baa jaba, qaar baa howlo badan gala. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga intaba waa inoo sikhiray. Ardaydaasi akhlaaqday muujiyeen, magaalada Hargeysaba waxa weeye way hadal haysaa. Macallimiinteennu kartiday muujiyeen, waa waxaan muuqanayno, magaaladuna ay og tahay, idinkuna aad dadaalkiina aad og tihiin. Walaalayaal, insha Allah biidni Illaah Ilaahay waxaan idiga rajaynaya inaad guulaysataan, inaad kuwa aflaxa noqotaan, sida fiican aad macallimiintiina u maqashaan, sida fiican aad hawlaha u wadaan ee taabagelkiina aad u wadaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidoo kale dee barnaamijyadii kale ee waxa weeye halkan inoola ahaan jiray martida iyo aqoon-yahanada aynu soo casuumi jirnay, iyaduna insha Allahu waynu casuumi doonaa, waynoo iman doonaan. Halkaasaynu ka sii wadi doonaa insha Allahu dadaalka. Waxaan u sheegayaa ardayda form fourka ah, wasaaradda waxbarashadu saddex imtixaan bay iyagana soo cilaamisay. Waxa weeye imtixaanaadka waa u diyaar garoobayaan hadduu Ilaahay idmo. Jadwalkiisana way soo raaciyeen, maadooyinku siday yihiinna way soo raaciyeen. Marka waan anigu kelmadda soo dhoweynta iyo mahadnaqa un baan leeyahay insha Allah biidni Illah. Macallimiintii iyo howlwadeennadii ayaa waxa weeye hadduu Ilahay idamkeeda leeyahay hawsha qaabili doona insha Allah biidni Illah. Aad iyo aad baan anigu idigu mahadnaqayaa. Karaamaan idiin haynaa. Ilaahay idamkiisa guul iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa. Allah idin karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.